Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo si toos ah aad ugala socotaan war wixii dalka iyo dibadda naga soo gara. Qodobada warka iyaga ugu doorka roona waxaa ka mid ah shacabka ku dhaqan deegaanada kala duwan ee Galmudug oo si weyn ugu diyaar garoobay doorashada isku sidkan ee la filayo in maalinimada berita ah ay ka dhacdo deegaanada kala duwan ee Galmudug. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa booqday goobaha loo diyaariyey inay beri ay ka codeeyaan shacabka kala duwan ee doorashooyinkaasi ka qaybgalaya, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Shir lagaga hadlaya dhaqaalaha Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoo Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya oo iskaashanayana ay duqeymo ka geysteen dalka Ciraaq. Intaas warka ugu doorka roona, haatan kusoo dhawaada warka oo faahfaahsan. Xilli maalimada berita ah lagu wado inay si rasmi ah ay ugu dareeraan shacabka kala duwan ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ee Galmudug goobaha codbixinta doorashooyinka isku sidkan ee la filayo inay ka dhacaan deegaanada Galmudug, ayaa waxaa si weyn arrintaasi uga hadlay shacabka ku dhaqan degmada Dhuusamareeb oo sheegay inay u diyaar garoobeen doorashooyinka qof iyo codka ah ee la filayo in berita ay markaasi ka dhacaan Galmudug.
Hadda ka arkay codaynta waa haya, waaba hayaaba, haddaan ku tusaa, waaba hayaaba. Aan soo baxso. Marka waxaan kuu sheegaa, waa mahadsan tihiin, wax gow iga aadani waa dee.
Abadaahir wuxuu la soo baxayaa kaarkiisa ee dabcan ee codbixinta.
Wax weyn iga dhigantaho beri xataa ma rabo inaan soo shaaxo, soo quraacdo, midna ma rabo. Waxaan rabaa inaan safka qofka koowaad oo galo, maadaama doorashadii ugu horreeyay qof fiican soo gaarno noqoto, qofka ugu horreeyay safka gala inaan noqdaan rabaa beriyo codkiygaan dhiibtoon ku ceel baxadii Ilaahay.
Doorasho qof iyo coda maana arag, inaan hadda arko waa ku faraxsana, waana soo dhaweynaya.
Waxaa idinkala soo hadlayaa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Halkan waxaa laga dareemayaa saacadihii ugu dambeeyey ee diyaargarowga doorashooyinka qof iyo codka ah, kuwaasi oo noqonaya doorashooyinkii ugu horreeyey oo lagu qabto guud ahaan Galmudug muddo iminka ku dhowaad 60 sano ah. Dadka reer Galmudug maalmihii ugu dambeeyey waxay ku jireen diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ku ah doorashadaasi. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan halkan oo ah caasimadda Galmudug Dhuusamareeb ayaan la hadlay, waxaana ay ka warbixinayaan dareenkooda iyo siday ugu diyaargaroobayaan doorashada.
Waan soo dhaweynaynaa doorashada markii ugu horreeyday dhallinyarada annaganoo kalea iyo rag kaleba lagu talagalay inay ka qayb qaataan, halkii awal odayaal iyo ay u xiraa jirta. Aad ugu faraxsannahay in bulshada loo soo bandhigo, la yidhaahdo codkiina mustaqbalka bedeli kara. Soo dhaweynaynaa.
Waayahay, dabcan doorashadan waa doorashadii ugu horreysay ku dhawaad 60 sano. Adigii anigaba doorasho ma soo arkin. Soo rabtaa adoo dhalinyaro ah inaad codkala dhiibato?
Runtii wallaahi aadaan u arkaa maanta in codkayga aniga keligay inuu wax bedeli karo, xisbiyaashii kala reebi karo, qofkaan rabaan soo saari karo, qofkaan rabo ololeyn karo, maanta aan qiimo ku fadhiyo. Wax weyn baan u arkaa runtii 60 sano kadib.
Miswaagdhisi?
Haa.
Kaarka waa haystaa?
Haa.
Waayahay, beritoole waagi markuu beriyo waa maalin cusub, waa maalin reer Galmudug codkay dhiibanayaan, waa la soo baxayaan. Maxay ka dhigan tahay?
Runtii wax weyn ay iga dhigantaho beri xataa ma rabo inaan soo shaaxo, soo quraacdo, midna ma rabo. Waxaan rabaa inaan safka qofka koowaad oo galo, maadaama doorashadii ugu horreeyay qof fiican soo gaarno noqoto, qofka ugu horreeyay safka gala inaan noqdaan rabaa beriyo codkayga dhiibtoon ku ceel baxadii Ilaahay.
Waayahay, maantoo kale ma dareemaysaa xuquuq muddo kaa maqnayd inaad tahay muwaadiniin, ma dareemaysaa?
Maxaan u dareemi waayey? Waa markii ugu horreeyay oo dareema markii aan dhashay laga soo bilaabo ilaa hadda. Waa markii ugu horreeyay leeyahay adaa wax bedeli karo, adaa wax samayn kara. Wax weynay ila tahay inaan laygu gorgortamayo anigii shakhsiyanteyda. Marka waa runtii qiimo ay noo soo hoyda waa.
Doorasho wacan, doorasho wacan, waa soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay aan doorashada codkeenna dhiibanno. 30 sanaan jiraa, meel doorasho qof iyo coda maana arag, inaan hadda arko waa ku faraxsana, waana soo dhaweynaa.
Waayahay, dabcan beritoole waa maalin ku weyn Galmudug. Ku dhowaad 60 sano waxaa lasoo dooran doonaa golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Maxay kaa dhigan tahay?
Farxaday iga dhiganta, waa ku faraxsana, waana u hambalyeynaa.
Waayahay, mis diiwaanka adiga?
Si fiican.
Kaarka waa haystaa?
Si fiican.
Waayahay, inaad beri dabcan codkaaga aad ku cilbaxdo soo aragtaa?
Diyaar waana ku faraxsana.
Waayahay, dabcan ka waran marka Galmudug in dadku ay soo doortaan hogaamiyaha ay doonayaan, is leedahay waa wixii la doonayay wey?
Waa wixii la doonayay oo 60 sano kabacdi aan ku haminayno inaan doorasho qof iyo coda dhiibanno. Maamulada nala midkaana waxaan leenahay nagu daydo doorashada qof iyo coda usoo dareera, dalkuna ha aado doorasho qof iyo coda.
Waayahay, intii aan samaynayay dabcan ee sheekadan waxaa la kulmay Aabba Daahir ee Cabdi Cali.
Abadaahir Cabdi Cali da'aadiisu waa 60 sano jir, weligiisna kama qayb qaadan qof iyo cod. Hadda wuxuu ku sugan yahay Dhuusamareeb, wuxuu ka mid yahay dadka da'da ah ee sugila ee intii waagi uu ka bariyo, isla markaana doonaya in markii ugu horreysa noloshiisa codkiisu ku cilbaxo. Bal ogaano dareenka Abadaahir. Abadaahir, bal soo dhawow TV qaranka Dhuusamareeb kula jooga. Bal ka waran beritoole, maxay ka dhigan tahay?
Aaba, berri waa maalin weyn waaye, maalin weyn. Intaas 60 sano oon jiro waxaan kama qayb qaadan doorasho qof iyo coda, mana aanan arag, namana soo marin. Waa berrina waa in maalin weyn haddaan la idmo, waana soo dhoweynayaa 90%. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Xagga dowladda Xasan Sheekh, dowlad jirta waay, ha jirtaan leenahay. Tii koobaad waaye oo qof cod noo dareeriday, dadkuna waa ku mahadsan. Hadda ka arkay codaynta waa ka waa haya, waaba hayaaba, haddaan ku tusaa, waaba hayaaba. Aan soo baxso. Marka waxaan kuu sheegaa, waa mahadsan tihiin. Hagow iga aadani waa dee.
Abadaahir wuxuu la soo baxayaa kaarkiisa ee dabcan ee codbixinta, waana kaarka iminka uu haysto Daahir Cabdi Cali Roble. Waayahay, markaa fiirso kale, beri maalin cankee ku tahay?
Maalin weyn waaye, maalin weyn, maalin weyn waaye. Waa aad ugu faraxsanahay. Maalinta farxadda waaye, maalinta adduunka waaye. Soo dhowaada, waana ka qayb geli doonaa, waana ka qayb gela hadda Alla idmo.
Waayahay, dad Hay, waxaa ka mid ah dabcan ee haween ganacsatada ah ee Dhuusamareeb baa ku dhaqan.
Magacayga waa Cabdullaahi Maxamed. Haa.
Beritole waa maalin doorasho, qof iyo cod aragtaa beri?
Waxaan u arkaa waa soo dhaweynaynaa. Dalkuna qof iyo cod waa u baahnaa. Waa alxamdulilah, doorasho dadban way jiri jirta, laakiin haddaan ka soo gudubnay oo qof iyo cod la marayo maanta, waa alxamdulilah, waa taageersana, waana soo dhaweynaa. Wakaa.
Waayahay, marka wax weli ma aragtay doorasho qof iyo cod ah, ma ka qaadatay?
May.
Haye.
Ma arkin.
Beriyaa kugu horeysa?
Maanta berri ayuu horeysaa.
Waayahay, ka waran, maxay kaaga dhigan tahay adoo dhalinyaro ah inaad marka ugu hore codkaaga aad ku cilbaxdo, maxay kaaga dhigan tahay?
Wax badanay iga dhigan tahay inaan codkayga ku cilbaxo. Wakaa, waana soo dhaweynaa.
Waayahay, shalay dabcan hogaamiyahaaga waa lasoo magacaabayey, laakiin beri codkan ku imaan doonaa. Qofaad dooratay iyo qof lagu keenay maxay kala duwan yihiin?
Wax badanay kala duwan yihiin. Qofna waa qof lagu soo doortay aada arag, adoo arag lagu keeno. Qofna waa qof adigu doortay. Marka waxaan u malaynaya inay tani midaan ku ciilbaxnay ay tahay.
Waayahay, ugu dambayntii gabdhaha adiga kula mid ah ganacsatada qaadka ah Dhuusamareeb ee kaarka qaatay maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa kaararka hal qaata marnaan qaadan annaga.
Way qaateen.
Ani hadda kula hadlayo marna Inaan waxaan u qaatay in codkayga ku ciilbaxo.
Codka ku cilbaxaan. Maxaa leedahay? Doorashooyinka Galmudug waxay ka dhacayaan 11 degmo, kuwaasi oo kale ah gobollada Mudug iyo Galgaduud. Doorashooyinkan waxaa lagu soo dooranayaa golayaasha deegaanka, waxaana Galmudug taallaa in ka badan 200 oo kursi. Sidoo kale golaha wakiilada waxay gaarayaan 89 kursi, kuwaasi oo lagu soo dooran doono 11-ka degmo ee Galmudug. Shacabka Galmudug ayaana samayn doona taariikh markii ugu horraysay inay codkooda ku cilbaxaan, kuwaasoo ka qaybgelaya doorashooyinka qof iyo codka ah. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, caasimadda Dhuusamareeb, Galmudug.
Iyadoo toddobaadyadii ugu dambeeyey si weyn looga dareemayay guud ahaan deegaanada kala duwan ee Galmudug u diyaargarowga ololaha doorashooyinka, ayaa waxaa lagu wadaa in maalnimada berita ah 11 degmo oo ka mid ah ay si rasmi ah ay shacabka ugu codeeyaan doorashooyinka isku sidkan ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee maamulka Galmudug. Haddaba guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa kormeer ku tegay goobaha ay ka codeynayaan shacabka degmada Dhuusamareeb.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta ay bisha toddobaad tahay 29, sanadkuna uu yahay 2026-da, waxa aan aniga iyo Commissioner Farxiyo Maxamed Yuusuf soo kormeernay goobihii degmada Dhuusamareeb berri doorashada insha Allahu tacaala ay ka dhici doonto. Waxaan aragnay shaqaale carbiyeysan, waxaan aragnay madax kala duwan oo ma aragtay toosan oo isku toosan. Waxaa sharaf weyn noo ah inaan dhallinyaro rag iyo dumar isugu jira ah oo diyaar u ah tomorrow inay maalinka taariikhiga oo weynka ah inay qayb ka qaataan Soomaaliya insha Allahu tacaala. Waa ma aragtay seejooyinkii badankooda waa soo aragnay. Magaalada waa magaalo nabdoon 100%. Galmudug State 11 degmo ka mid ah berri waxaa ka furmi doona, ka bilaaban doona doorashadii golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Riboodka aan hayno iyo dhammaan commissionerskii degmooyinkii waa diyaaray ku yihiin, shaqaalihii diyaaray ku yihiin. Isla markaasna waxaa la isku diyaariyey berri inay noqoto maalin weyn oo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug. Messagekan maanta aan rabo inaan diro wax kale ma ahan, waa in berri ay tahay maalin aad muhiim ugu ah Soomaaliya, taariikhdu qormi doonto. Dad ka badan 200,000 oo qof oo kaararka qaatay oo isdiiwaan geliyey deegaanka Galmudug State.
Waxa ay diyaar u yihiin oo aan rabnaan inay isu diyaariyaan badankoodu inay berri yimaadaan goobaha codbixinta, codkoodana ay dhibtaan. Doorashada ama codbixintu waa xuquuq dastuuriya adiga aad leedahay. Shalay haddii dad yar oo kooban ay ahaayeen dadka go'aan ka gaari jiray madaxda in hogaaminaysa, maanta awoodda gacantiina ku jirtaa. Beri subaxii reer Galmudug waxaa laga rabaa inay wacdaro dhigaan oo ay yimaadaan soona buuxdhaafiyaan goobaha codbixinta kuwooda diiwaan gashan. Ururada siyaasadda waxaan leeyahay wakiiladiinnii aad soo tababarteen meesha keena insha Allahu tacaala. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa ciidanka biliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan amniga oo dhan, ciidamada amniga, militariga, nabad sugidda, ee runtii dadaalka faraha badan la ay geliyeen inaan meesha maanta aan joogno aan gaarno. Waxaa kaloo mahad ballaaran iska leh maamulka hadda haya, maamulka haya dowladda Galmudug oo run ahaantii aad noola shaqeeyey soo bilaabitaankii diiwaangelinta, kaarbixinta, qaybinta, wacyigelinta, abaabulka, oo aan meel walba oo aan rabnay inaan aadna aan fursad u helno ay noo fududeynahayeen. Ka soo bilaabata madaxweynaha, ku-xiga madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan xukuumadda oo dhan, guddoomiyaasha degmooyinka, waaxyaha, taliyaasha ciidamada, intuba aad bay noola shaqeeyeen. Waxaan qabnaa berri inay noqon doonto maalin taariikhiya. Waxaan leeyahay shacbiga reer Galmudug si nabdoon berri biidnillahi alkariim laynka u soo gala, codkiina dhiibta. Ha noqoto Soomaaliya maalin baal dahaba aa ka geli doontaan insha Allahu tacala. Waxaan leeyahay guud ahaan qof walba kaarkaaga fiirso, degmada ah inaad ka codayso ha dhaafin, degmadaasaa ku leedahay biidnillahi alkariim.
Haddaba wararka la xiriira howla doorashooyinkaasi lagu wado in maalimada berita ah ay ka qabsoomaan degmooyinka kala duwan ee maamulka Galmudug waxaa si toosa ugala socon doontaan haddii ilaa awoodano ogolaado warbaahinta qaranka, maadaama ay howlwadeenado kala duwan ay ku sugan yihiin degmooyinkaasi lagu wado in doorashooyinkaasi ay ka dhacaan. Iminkana haddaan eegno, guddoomiyaha degmada Dayniile ayaa kormeer ku tegay dhismooyinka wadooyinka interloga ee ka socda degmadaasi si uu usoo indheindheeyo, waxaana warbixin arrintaasi la xiriirta nooga diyaariyey Maxamed Daahir Dagane.
Gudoomiyaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Macalin Xuseen ayaa kormeer shaqo ku tegey xaafadda New Muqdisho oo ka tirsan waaxda Halgan degmada Daynile ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ay ka socoto howlo horumarineed oo ay ka mid tahay dhismaha wadooyin interloog ah si loo sahlo isu socodka dadka iyo gaadiidka degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Inta uu kormeerka ku guda jiray gudoomiyaha degmada Daynile ee magaalada Muqdisho, waxa uu u kuurgalayay heerka ay marayaan howlaha socda, isaga oo bogaadiyey dadaalada lagu horumarinayo adeegyada bulshada iyo kaabayaasha muhiimka u ah degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in maamulka degmada ay ka go'an tahay dardargelinta horumarinta degmada iyo dib u dhiska wadooyinka xaafadaha ee loo yaqaano interlooga, kuwaas oo hab casri ah loo dhiso. Waxaana uu sheegay inay fududeyn doonaan isu socodka bulshada iyo gaadiidka xaafadaha degmada Daynile ee magaalada Muqdisho, islamarkaasina ay soo celinayaan sarena u qaadayaan adeegyada bulshada oo ay ka mid yihiin dhismaha wadooyinka iyo horumarinta bilicda degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale gudoomiye Cabdiraxmaan Macalin Xuseen ayaa waxa uu xusay in jarista geedaha loo yaqaano geed yuhuudka ay ka mid tahay howlaha lagu furayo wadooyinka, waxaana uu sheegay in tallaabooyin dhowra ay u qaadeen maamulka degmada Daynile ee gobolka Banaadir oo kaashanaya ciidanka amniga iyo howlwadeennada waaxyaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir, kuwaasoo ka shaqeynaya furista wadooyin muhiim ah oo uu ku faafay geedka loo yaqaano geed yuhuudka. Ugu dambeyntii maamulka degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa waxa ugu baaqay bulshada ku nool degmada inay ka qayb qaataan jarista geedka loo yaqaano geed yuhuudka, islamarkaasina ay sidoo kale qayb ka noqdaan dhismaha wadooyinka muhiimka ee interlooga si loo helo wadooyin waaweyn oo ku filan dadka iyo gaadiidka intaba. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta daafuray adeeg cusub oo markaasi uu fududeynayo bangiga Amal, sida warbixintan uu ku eegayo Cabdulqaadir Cali Axmed.
Bangiga Amal Bank iyo shirkadda Al Um Travel Agency ayaa maanta si wada jira magaalada Muqdisho uga daafuray adeegka Labeyka Cumra oo loogu talagalay in macaamiisha Amal Bank loo fududeeyo safarka cumrada loona caawiyo si ay u gutaan booqashada beydka Alleh oo isu cumraystaan. Mas-uuliin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka sare ee bangiga, shirkadaha duulimadyada dalka, ganacsato, mas-uuliin ka socota bangiyada dalka, aqoon-yahano, culamaa udiin iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay daahfurka maanta. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha bartamaha ee koonfurta ee bangiga Amal Bank, Cali Maxamuud Sheegow, waxaana uu sharaxay waxyaabaha iyo faa'iidooyinka uu leeyahay barnaamijkan.
Iyadoo laga duulayo Himilada ah in bulshada loo soo kordhiyo adeegyo waxtar leh, maanta waxaan si rasmi ah u daahfuraynaa adeegga Labeyg ee Cumro Fududeeye. Adeegga Labeyg ee Cumro Fududeeye waa adeeg iskaashi oo istraatiiji ah oo u dhexeeya Amal Bank iyo Allaun Travel Agency, waxaana loo sameeyey in bulshada Soomaaliyeed loogu fududeeyo qorshaha iyo maalgelinta safarka cumrada, iyadoo laga duulayo nidaamka hufan. Waxaa loo adeegsanayaa adeegaas nidaam hufan, ammaana, islamarkaana waafaqsan mabaadi'da Islaamiga.
Qaar ka mid ah culimaadudiinta iyo mas-uuliyiinta ka soo qaybgalay kulanka oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in barnaamijkan cumrada uu aad u anfici doono bulshada Soomaaliyeed.
Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Mahadcelinta Alle ka dambo, waxaan u mahadcelinayaa bangiga Amal iyo shirkadda Alla-uun oo runtii wax weyn soo kordhiyey ummadda muslimkaa ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaasidda uu u abuurayba aadanuhu waa laba arrimood: inuu Ilaahay caabudo, ardada Ilaahayna inuu camiro, cibaadatullah wa cimaaratu alardi.
In cumradii u sahlanaato dadka oo si fudud ayuu samaysan karaan, waa wax faa'iido ku soo kordhaya ee dalka.
In la maalgeliyo adeegyada iyo manaaficda, tamwiilulmanaafic. Annagaa hadda bilownay, Amal Banki baa hadda bilaabaya. Waxayna ku dhacaysaa, bangigu wuxuu maalgelinayaa isagoo maraya siiqada loo yaqaano siiqatul ijaara, ama waxaa loo yaqaano alijaara min albaatin, alta'jiir min albaatin, isagoo siiqadaa isticmaalaya ayuu marayaa.
95-tii iyo maanta 30 sano ka badan Alloon waxay ka shaqaynaysay adeegyada kala duwan ee la xidhiidha safarada, hadday tahay dal iyo dibad, hadday tahay fududaynta fiisooyinka waddamada qaar ay ugu dambayso. Sannadihii u dambeysay waxaan xoogga saaraynay fududaynta fiisooyinka cumrada iyo xajka.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cismaan Axmed Macow, oo kulanka furay ayaa uga mahadceliyey maamulka Amal Banki barnaamijkan u keeneen bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan is leeyahay wixii nogula yidhi halkaas ay ku sawiran yihiin, ay noo dhigan yihiin, waa laba shaqo oo isa kaashanaya bangiga Amal iyo shirkadda Alloon. Waa mas-uuliyad runtii aada loo fududeey waaye, taxamulkeedana uu culus yahay. Wasaaraddana waxbay leedahay, kor joogtanay leedahay, insha Allahu tacaala. Aadaan ugu faraxsanahay horta in la yidhaahdo yacni qof Soomaali ah oo qaangaar ah inay la yidhaahda waa in cumrisaa, maxaa yeele meeshaa 12 bilood ku qoran, cimradana waa 2000 iyo wax lamid ah, waa bil walba mishaarkaada 200 ama wax noocaas ka jar waay. Aad baan soo dhaweynaynaa, insha Allahu tacaala.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Shir laga hadlayay siyaasadda dhaqaalaha ee Soomaaliya oo soo qabanqaabiyey Bangiga Dhexe ee Qaranka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana shirkan uu ahaa shir cilmiyeedkii afraad ee siyaasadda dhaqaalaha. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa nooga diyaariyey Cabdirashiid Rashka.
Kadib 2 cisho oo magaalada Muqdisho ka soconayay shir cilmiyeedka afraad ee siyaasadda dhaqaalaha, kaasi uu soo qabanqaabiyey Bangiga Dhexe Qaranka, ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey caasimadda. Shirkan oo maanta ahayd maalintiisii ugu dambeysay ayaa waxaa lagu lafaguray islamarkaana si aada looga hadlay arrimaha ay ka mid tahay helitaanka adeegyada maaliyadeed ee muhiimka u ah xasiloonida iyo kobaca dhaqaalaha dalka. Sidoo kale waxaa shirka maanta lagu soo bandhigay doodo islamarkaana aada uga hadlaya natiijooyinkii fursadaha ay abuureyso horumarinta adeegyada maaliyadeed. Sidoo kale shircimeedka maanta lasoo xiray waxaa lagu soo bandhigay warbixintii ugu horeysay sahanka helitaanka adeegyada maaliyadeed, kaasi oo noqonaya sahankii ugu horreeyey oo dalka laga sameeyo, islamarkaana uu maanta soo bandhigay Bangiga Dhexe ee dalka.
Gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Mudane Dr. Cali Yaasiin Sheekh, ayaa daafuray maanta shirka, waxaana uu ka hadlay sababta ay muhiim u tahay helitaanka adeegyada maaliyadeed, taasi oo qayb ka noqonaysa kobaca dhaqaalaha ee dalka.
Aad iyo aad umahadsantihiin inaad maalinta labaad aad runtii noo imaataan oo kasoo qayb gashaan shirkeena cilmiyeed ee afraad. Runtii shalay wax badan baa maskaxdiina iyo macluumaad badan baad hesheen, discussionska qeybaa ka aheedeen. Maantana waxaan rajaynaynaa inaad wax badan ka faa'iidi doontaan. Waxaa shirka jooga bangiyo, waxaa jooga hay'ado kale oo maaliyadeed sida microfinance jooga, bangiga horumarinta jooga. Marka daraasadan maanta lasoo bandhigayo ama cilmibaaristan lasoo bandhigayo, runtii waxaan rabnaa inaad u bedeshaan projects iyo maxaa la yihahdaa dadka uga faa'iidaysaan. Saad la socotaan, dastuurka Soomaaliya iyo dasaatiirta kaleba dadka xuquuq badan baa lagu qoraa. Xuquuqda waxaa ka mid ah inaad xaq waxyeelato ah propertyga yeelato. Tihiin maalinteeda labaadna waa noo furanta.
Agaasimaha guud ee Hay-adda Tirakoobka Qaranka Soomaaliyeed, Mudane Cabdisalaan Cabdiraxmaan, oo ka hadlay madashan ayaa waxauu ku dheeraaday siday muhiim u tahay in xoogga la saaro maalgashiga waxsoosaarka gudaha si kor loogu qaado kobaca dhaqaalaha ee dalka.
Sahan ama warbixin ay ka wada shaqeeyeen hay-adda tirakoobka qaranka ama hay-adda statistiska qaranka iyo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Sidaa ka warheysaan, markii sida guddoomiye ku-xigeenka uu sheegay, markii sahan la qabanayo runtii ma aha wax fudud ma aha. Waxay u baahan tahay in marka hore maaragtay questionnaire si fiican loo design gareeyo, sampling frameworka maaragtay la dejiyo, meelaha xogta laga soo aruurin lahaa maaragtay go-aankeeda la gaaro, magaalooyinka kala duwan ee Soomaaliya la tago, xogta laga soo aruuriyo. Wuxuuna runtii maaragtay qaatay muddo 6 bilood iyo ka badan ah. Shaqo badan baa gashay. Marka waxay muujinaysaa marka wada shaqeynta dhow ee ka dhexeysa Bangiga Dhexe iyo hay-adda tirakoobka qaranka, halkaasoo statisticianska ama khubarada dhaqaalayahanada labada dhinacba ka shaqeeya ay runtii si dhow wada shaqeynayeen. Aan aniguna ka mid ahaa dadkii hawshaa aadka ula socday, sahanku meeshuu marayay, xogta markii lasoo aruurinayay iyo weliba report markii la qorayay.
Aqoon-yahanada iyo khubarada dhaqaalaha ee maanta goobjoog u ahaa shircilmiyeedkan ayaa waxay ka qayb qaateen doodo iyo hadaljeedino, kuwaasi oo dhammaantood looga hadlayay sida ay Soomaaliya ugu diyaargaroobayso in ay la timaado qorshayaal maaliyadeed si hoos loogu dhigo saameynta dhaqaale ee dalkeena ay ku yeelan karaan markii ay yidhaahdeen deeqaha dalalka caalamka ee Soomaaliya ku taageerayeen. Sidoo kale aqoon-yahanada waxa ay sheegeen hadda in la gaaray wakhtigii wadajir iyo xoog looga wada qayb qaadan lahaa maalgashiga iyo taageeridda ilaha dhaqaalaha ee dalka, taasi oo qayb ka ah xoolaha, kalluumaysiga iyo sidoo kale beeraha. Ugu dambeyntii, sharcimeedka afraad ee siyaasadda dhaqaalaha ee dalka oo uu soo qabanqaabiyey Bangiga Dhexe ee Soomaaliya waxaa maanta soo xirtay Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsi, taasi oo ah wasiirkii hore ee haweenka iyo xuquuqul insaanka ee Soomaaliya, islamarkaana hadda ah xubin ka tirsan guddiga sare ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya.
Daatada lasoo bandhigay waxaa lagu soo koobay dhammaan Soomaaliya, 18kii gobol oo hore, markii laga soo reebo Jubbada Dhexe oona aaminsannahay oon wada ognahay inay u saamixi weysay duruufaha amni. 19% la sheegana ani way ila badan tahay, way ila fiican tahay markaan u fiirino duruufihii iyo xaaladihii uu dalkeena soo maray. Waxaan u baahannahay weli laakiin in wacyigelin badan la sameeyo, si gaara dumarka la focus gareeyo. Waxaad arkaysaa hooyooyinka ama dumarka ka shaqeeyo ganacsiyada yaryar inay haystaan simkaaro tiro badan oo ay ku shubtaan lacagaha, iyagoo heli karo inay hal bangi samaystaan, oo maanta dhan ay maamadu haysato dhowr iyo toban simkaar oo ugu kala jiraan lacago kala duwan oo ay ku keydsatay oo ay aaminsan tahay inay meesha safe ugu tahay. Marka waxaas dhan waxay u baahan yihiin in la sameeyo wacyigelin ballaaran oo bulshadu ay ku aaminaan bangiyada ayna ku furtaan. Waxaana markii hore laga caban jiray processka accountka lagu furto oo ay ka mid ahayd passport iyo warqado aqoonsi wax inaad haysid, laakiin hadda way fududahay. Qofkii haysto ID cardka, national ID cardka dowladda, wuu samaysan karaa bangiga.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka.
Xuska maalinta cafiska oo ah xus sanad kasta wakhtigan oo kale la qabto ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay munaasabadda xuskani mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu xusayey maalinta cafiska Soomaaliyeed oo ku asteysan 28-ka bisha toddobaad sanad waliba ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo goobjoog ahaa dad aad u fara badan. Munaasabadda dadka ka soo qayb galay waxaa u badnaa haween. Sababtu waxaa ahayd sanadkan munaasabadda waxaa aad diiradda loogu saarayey haweenka iyo iscafinta ama haweenka iyo nabadda. Mas-uuliyiinta meesha ka hadla ayaa waxa ay jeediyeen khudbad aad u qiiro badan oo lagu muujinayey qiimaha ay leedahay iscafinta.
Weli mayna arag, 10 sanaan raadinayna, weli ma arag qabiil inta soo istaagay yidhaahda aniga ayaa dembi galay, cafis inaan qabiilka kala weydiisto ayaa qasaba. Qabiil walba waa victim, asagaa la dhibaateeyey, waa isku ognaa taas. Beentay miya? Ma jirto. Qirashadaasu dhici ma doonto weligeed. Soo sax maa? Xaggeen marka u doonaa nabadda?
Shiro badanaa la sameeyey, la kulmay, dib heshiisiin badanaa la sameeyey, laakiin markaas waxaan ku celceliyaa yaa shiray, yaa isku yimid. Dadka waxaa iska hadleeyey, dadka waxaa iska dilay, kuwa wax dilay, kuwa laga dilay iskuma imaan. Marka xafladahan oo kale waa muhiim. Waxaan kula talin lahaa tiimka cafis oo aniga aan ka mid ahay, insha Allah tacaala, waa inaan samaynaa in la sii wado, in laga dhigo joogto, laga dhigo in bil kasta la shiro, xafladahana la geeyo xaafadaha, la geeyo degmooyinka.
Team Cafis, anaka oo anagoo ku hadlaya wasaaradda afka, wasaaradda qoyska, waxaa idinku codsanayaa inay oo cafiska la geeyo guri to guri, magaalo to magaalo, tuulo to tuulo, si Soomaalidana isugu cafiso.
Dhanka dowladda waxaan ololaynaynaa maalinta cafis 28-ka Julaay sidii ay ku noqon lahayd maalin cafis qaran ah oo waddanka oo dhan saamayn toosa ku yeelata oo ka mid noqota maalmaha waaweyn ee qarankani uu leeyahay. Halkudheggeenna sanadkan waxaa weeye dumarka iyo nabadda iyo cafiska. Sababtaan ereygaasi, sababta aan halkudheggaasi u qaadanna waxaa weeye dumarka oo astaanta nabadda ah ayaa waxay ka mid yihiin dadka sida tooska ah iyo sida dadban ay dhibaatada u saamayso. Marka waxaan rabnaa dumarka Soomaaliyeed in ay nagala soo qayb galaan maalinta bishan aan ku jirno ay 30-ka tahay socod nabadeed oo aan qabanayno. Tan kale, qof walba oo idinka mida waxa weeye isku noqo qoyskaaga, qofkii aa isqaniinteen cafi, guriga ha iscafiyo, walaalaha ha iscafiyaan, odaga iyo hooyada ha iscafiyaan, dariska ha iscafiyaan, xaafaddu ha iscafiso, degmadu ha iscafiso, magaaladu ha iscafiso. Qaranka Soomaaliyeed miyi iyo magaalo waa inay iscafiyaan.
Markay munaasabadda soo gabagabowday waxaa la abaalmariyey qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed oo bulshada howlaha muhiimka u haya. Sharmaake Abukramiin, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wagaag, iminkana haddaan eegno wararka caalamka, dowladda Maraykanka iyo dalka Sacuudi Carabiya ayaa iska kaashaday weerar lagu qaaday gudaha dalka Ciraaq, iyadoo weerarkaas uu ahaa mid ay ku beegsanayeen kooxa maleeshiyaada oo la sheegay inay taageero ay ka helaan dalka Iiraan. Tani waxay ka dambeysay markii kooxdani ay taageerada ka helaya Iiraan ay weerar ku qaadeen goobaha tamarta ee dalka Sacuudi Carabiya, waxaana diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo kuwa Sacuudiguba ay bartilmaamsadeen goobo muhiim ah oo ay ciidamadani maleeshiyaadka ay ku sugan yihiin, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday taliska ciidamada Maraykanka. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee lagu magacaabo CENTCOM ayaa waxa uu sheegayaa in weeraradani lagu beegsado kooxa argagixisa, waa sida hadalka loo dhigay, oo taageero ka helaya Iiraan, kuwaas oo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay ku amreen baa layidhi inay weeraraan goobaha tamarta ee dalka Sacuudi Carabiya. Hadafka kooxdan Ciraaqa markaasi ku sugan ayaa ah in ay sii wadaan dagaalka ay ku hayaan goobaha muhiimka ah ee dalkaasi Sacuudiga si ay arbushaad uga geystaan, waxaana kooxa maleeshiyaad ah oo la sheegay inay taageero ka helaan Iiraan. Ciidamadan Shiicada ah ayaa iyagu si weyn waxaa u taageera dowladda Iiraan, waxaana ay sheegeen in ay weerarkaasi ay ugu dhinteen 20 xubnood oo ka mid ah ciidamadooda gaarka.
Tilaabadani Sacuudiga iyo Maraykanka ay qaadeen waxay ku soo aadeysaa xilli maalnimadii shalayto golaha wasiirada ee dalkaasi Sacuudigu ay si weyn u cambeereeyeen weerarka ay kooxaha maleeshiyaadka ay ku qaadeen goobaha tamarta ee dalka Sacuudiga, iyadoo ay Sacuudiguna uu sheegay inay si adag uga jawaabi doonaan. Guud ahaan saaxiibayaal, waxaa la soo gaaray war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaro oo si toosa aad ugala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Ilka Casaa. Intaan warkan mid lamid a aan ku kulmi doono, dhammaantoon isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo kulanta dambo xiise leh.